Walaalay, labada gabdhood oo Daarood maxaa u kala jeclaatay, mise gabadhan kale Habagidir iyo Hawiyaa laga urinaa?
Maya, Ogaadeen baa i qaba, saasaa ugu hiilinaya.
Waaw, laandheeranimo.
Ay, ma ku dhacay hadalkaad? Si fiican ma ku dhacay?
Way dhacay, inkastoo intaa xanuun wareegayso way kala tageen dhahay, laakiin dhib ma laha, way dhacdaa.
Haa, may, waa isqabnaa. Anaa hadda kuu sheegaya, xanta wareegaysa iska ilow. Anaa hadda afkii kaga sheegay, waa isqabnaa. Ugu hiilinaya cad deen baa i qaba, nimadaasaa ugu hiilinayaa. What's your problem? Marka wax kale ma jiro haddii aa qabto.
May, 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 guuleyso, guuleyso, intaasaa.
Ninkana waa isqabnaa hadda, maadaama nin ragoo xan dhegaysanaya tahay, intaana sii dhegayso, waa isqabnaa. Softwareka bedel, kan geli, kan geli, softwareka cusub geli.
Haya, haya, haya.
Oo ku salaamay.
Waa kasii dhacaa hay.
Aad iyo aad, another level.
Laandheeranimo.
Waa yaabo, wallaahi bilaa, dadka qaarkood niyo horta gameka xamaasadiisuu wataa. Dadka qaar xamaasad baa iska haysa, problem badan baa jira. Wallaahi bilaahi, qaras baa dadka isaga kacaysa. Aad iyo aad xanuunada sida loo daaweeyey anuu dhakhtar Xabeeb baan kasoo bartay. Aad iyo aad daaweyn aqaanaa.
Salaamu calaykum,
Wallaahi haddaa hadal bilaabana ma joojin aqaana, waa ogtii hal.
Iga dabageynaya ninkaa Dayaxa, anigu Arab baa u aqaanay, uu noo sheegan jiray Garowe markaa joognay. Xalayna waxaan arkay video aada iiga yaabiyo, aan aada u qoslay, isagoo abtirsanayo Sacad Muuse ku abtirsanayo.
Aragow, meydkaas noo soo jiida, meydkaas noo soo jiida. Waxaa waaye ninkaas qacda ka yeerta. Horta Nimca Joker horta comedian inkastoo ay tahay, laakiin qacdaas horta kuma ogeyn intay weliba inay soo fadhiisato inay qacdaasoo kale yeersiin karto. Horta soo dhawaada. Dabcan horta dadka la wareegaya warxumada oo weliba intay meel soo fadhiistaan dadka su-aalo qaabdar mar walba ku tuurayo, horta waxaa dhihi lahaa warkaa laga fiirsado. Ragow, ragow, waxaa waaye saan xaq ma ahan. Waa dumarkii waana jabsadeen. Waxaa waaye doc caadana laga furtay. Qabiilka weyne Shabalaal waxaa ka maqli jira hadda kahor, wuxuu dhahay anoo joogo Nairobi, anoo joogo, wuxuu dhahay mid Muuse labaa lii saaro, dhahay anoo tare burbursiga ka dhacday sheekada. Hadda waxaa la mataqaanaa one on one alla football hadda markaa ku aragtid. Marka waxaa waaye ninkan waxaa ku dhacday qacda weyna ku dhacday ninkan. Yani xaa ku dhexgeliyey arrimaha arrimahaaga ahayn? Maxaa ku keenay meel aan meeshaad ahayn? Tartiib miskaaga fuushido meesha. Intaa tartiib iskaaga fuulnaatid ma dhahdo macnaha su-aashaa rabtid iyo waxaa rabtid iyo markaasaa lagaga jawaabi lahaye. Xitaa su-aalo oo positive xitaa inaa weydiisa kugu ficnaan leed. Waxyaalahan askaala soo ordaysa waxaa waaye dadkii aaway abubaba saari jira aaway muuqaalka hala qaataa lasoo saaro. Dabcan intaas waa qaraaxo, halkaas baan kaga baxo. Waxaan rabaa inaan kaga hadlo meeshaan laba arrin. Labada arrin oo ah horto gabadhan Nimca Joker arrintaas inaan ka hadlo oo maalmahan baraha bulshada ku jirtay, iyo ninkan wiilkan Dayaxa aad taqaanaan, weliba ninka weyn oo aad taqaanaan baraha bulshada caanka ka ah. Dabcan wiilkaasi horto dhowr arrinba horta waa lagu haystaa. Ani maalmahan kama soo hadlin, balse waxaa jirtay in isaga iyo xaaskiisa inqilaab lasoo dhexgeliyey. Muuqaal horaan kaga hadlay, aan dhahay dadka baraha bulshada ku nool waxaa jira maalmahan dambe dadka dhex shaqeeyo. Gabadhaasi waxaa jirtay isaga uu qabo horta in isaga gabar ay aada isku jecel yihiin, weliba ay isguursadeen inay tahay. Waxaan leenahay faamilkaasi Ilahay ha barkayo si walbaba. Yani marar aan jecel lahay inaan wax xun ka sheegna ma jirto. Halkaas markaan kaga gudbo, horta faamilkaasi waxaa soo dhex galay nin ay dhahaan Xuseen hebelka, maaragtay Ogaadeen inay dhahaan oo maaragtay kulley markaa aragtidba Daarood iyo Ogaadeen keliya inuu dad ka yaqaan aad u malaysid. Ninkaasi horta waxaan leenahay waa nin horto yani aad u weyn. Markaa fiiri, hadda ka hor waa ninka u gafashaa Mustafa aad taqaaniin. Ninkaasi horta waa nin aad iyo aad yani u dhaqan xun. Yani dadkii rehabka loogu talagalo waa ninkaas, rehabilitation centerga dadka loogu talagalay in la geeyo ayuu kamid yahay ninkaasi. Sababtoo ah yani waxaa jirtay in ay yani faamilka ah ninkan Dayax iyo gabadhiisa iyo waxaan arkayay iyo faamil kale asaas uma xasuusto ayaa waxaa jirtay waxay soo dhejisteen game, laakiinse ay ku qoran tahay yani iska baashaan caadi ah inuu ku qoran yahay gamekaas. Waxaa dhacday in qabaa'il loo bedelo. Marka waxaan garan waayey gamekii oon la soo dhejiyey bisoon la dheelin oo yani dadkii xitaa aanan qof daawada xitaa aysan jirin in inqilaab laga dhex abuuro, yani ninkaasi iyo gabadhiisi laga dhex abuuro oo la dhaho yani gabadhii inkastoo Ogaadeen iska dhal ay tahay, wiilkaasi wuxuu ku eeday uu dhahay Maxay tahay sababta gift iyo yani lagugu biilayo iyo macnaha dadka la dawarsanayo in intay social media lasoo fadhiisto? Waxaa dhacday in ninkaasi arrintaasi ay dadka maangaabka ah oo weliba caqligooda uu keliya ku lamaanan yahay qabiil qabiilka iyo balaayadan jini inay intay baraha bulshada soo fadhiistaan ay dhahaan waa rune, maxay tahay waxa yani gabadhii ay meesha ka xanaaqdo, commentiga xitaa lagu caayo, liveka xitaa iska xirto, yani ay iska oydo intay live inta iska xirto ay ka dhex baxda baraha bulshadii, ee ninkeedii intuu soo fadhiisto wiilka dayaxa u dhaho maxay tahay asbaabta keentay in yacni nin iyo xaaskiisa laga dhex hadlo, oo weliba xitaa isagoo calaacalay uu leeyahay maxay tahay waxa gabadheeda loogu dhaga hadlayo. Waxaan kaloo rabaa muuqaal kaloo isagana inaan ka hadla ah. Wiil waxaa jiray ay asxaab ahaayeen, kulley riwaayada isla jiri jireen oo ay ku wada jireen baraha bulshada, oo isagana kasoo hadlay oo yidhi yacni in hadalkii ninkaasi uu sheegay inuu tix raacay, isagana uu dhahay ninkani sidiisaba waa isagaaba sheegada, yani muxuu gabadhaasi dhaqaa, oo uu leeyahay ninkani wuxuu sheeganaya Majeerteen ku aftirsanaya, balse ma ah Majeerteen, goormuu Majeerteen noqday? Yani waxaa dhacday ninkii isaga in qabaa'ilkiisi iyo meeshuu kasoo jeedo in dib macnaha CV-giisi la xumeeyo. Waxaa dhacday gabadhii qabtay oo ninkaasi ku qanacsaneed in yacni ayadoon mar walba kusoo hadlaysa, iyada xitaa way hadasho, waxay tiri an ninkayga ma ii biilaa idin yiri ogaadeen saa utiin waa maya, ma qabiil kale intaan la hadlaa iri ninkaygii ani waa baahan waxaana lasi waa maya, maxay tahay waxyaalaha nala soo dhexgeliyay? Waxaa dhacday arrintii inay tashwiish abuurto ninkii iyo gabadhiisii, waxyaala laga dhex abuuro, yacni hadal hayn xitaa laga dhex abuuro. Balse horto waxaa jiro yacni hadal sidiisabo hadduu mar afka ka soo baxo waxaa wanaagsan in xitaa hadduusan yacni qofka intuu ku imaado gacan qaad aysan ahayn, hadal keliya uu yahay, inkastoo wixii gabar iska tahay oo yani wixii ay wax u arkayso, laakiin ninka ragga ah waa ninka ninkan oo kale ah intuu meel yani soo fadhiistay ayaa wuxuu uga hadlay si raganimo ah, isagoo sheegayo in wax walbo uu yahaybo iyo gabadhiis wax walbo ay tahaybo in yacni laga dhex baxo oo keliya noloshooda loo dhaafo. Arrintaasi horta kolley ani waxaan leeyahay faamilkaasi ha laga dhex baxo arrintoodana, yani waxaa waaye hebelka Ogaadeenow oo ku dhex jira arrintaasi inuu arrintaa ka dhex baxo, sababtoo ah ninkaasi waa ninkii horta u gufay culammada Soomaaliyeed, gefka aragtay kala duldhacay. Ma qof yacni baraha bulshada iskaaga jiro oo weliba iska yacni aanan ahayn dadka iska caamada ah miyuu macnaha laleeyahay yani wuu ka leexan karaa? Waa maya. Waxaa dhacayso in dumarka in xaggooda intuu kasoo shataaro uu tanna inta kasoo shataaro in macnaha isku keeno oo dhibkaas uu ka dhex abuuro. Wayna dhacda hadda arrintaas taagan. Horta waxaan leenahay ninkaasi iyo nooca lamid abo inay dadka haddaysan wax ku tari karin in afkaaga ka qabsato, waana sida saxiixa ah. Yacni qofka ibni aadanka haddii aadan wax ku tari karin waa inaa afkaaga iyo dhibkaaga iyo adinkaaga inaa kala harto, aad ka qabsato, macnaha aad yacni aad is dhahdo war qofkan iyo noloshiisa laga dhexbaxo. Yacni dabeecadna dad ay u tahaaba jirabo in imaantoon inay dadka xadxagtaan inay dabeecad u tahay dad qaaraa jiro. Arrintaas kolle horta waxaan leenahay in laga dhexbaxo, oo weliba khaasatan ninkaasi iyo ninka weliba yani saaxiibka le wiilkan oo hadda kasoo hadlay arrintan oo leh ninkan Majeerteen ayuu sheeganaya, qabiilkiisa saxda waa naqaanaa iyo waxyaalahaas oo dhan kaga hadlaya. Yacni wixii laguu dirsaday oo adiga noloshaada ah inaad ka meel keentid ayaan macnaha kulley horta kugu dardargelin lahaa, yani laga dhexbaxo. Horta Nimca Joker markaan usoo laabto, Nimca waa gabar yani horta aad fani u ah oo weliba ayadana baraha bulshada aada ugu jirtay. Waa arkayseen live intay soo kortay inay u hiilisay faamilkaasi, weliba ay garab yani kasoo garab muuqatay. Balse waxaa dhacday yani garab muuqadkay gabadhaasi kasoo garab muuqatay ayadoo leh waxyaalaha la sheegaya social media waxbaa kasoo qaadan iyo gabadha dhiirgelin siinayso, nin intuu live intuu soo koray inuu su-aal weydiiye ah: "Nimco, horta adiga arrintaasi horta waxaa ku dhexgeliyay gabadha, sababta ugu hiilinayso waa maxay? Adiga ma tiidi ilen Ogaadeen ma tiide." Nimca ugu jawaabtay tiri: "Ninka i qabaa Ogaadeen ah, balse saas darteed ugu hiilinaya." Hadda ma fahantay ninkaasi meesha inuu live inuu orod uga dego ayay gabadhaas horta ay baday. Horta gabadhaas waxaa jirta isqabqabsi maalmahan dambe ka dhex taagnaa iyadii baraha bulshada, ninka kolley loo yaqaano Ilka Case oo weliba sayigeeda. Waxaa dhacday in la dhaho Ugbaad Aragsan uu guursaday, arrimo in la dhex keeno. Balse waxaa dhacday iyadoo hadda caddaynayso mar ay arrintii yacni waxay dhahaan ceebseeda waa laba afmaroojisay dhahaan, labada afmaroojis markay kasoo gudubto kadib inay arrin dib usoo cusboonayso, ay dhahdo ninkay waa isqabnaa, hadda ma maqashaa ee dhagahaaga maku maqashaa waxa xanta farish meelaha lagaa sheega iska dhaaf, iyadoo leh arrintii oo dhan inay hadda caddayso. Horta dadka baraha bulshada ku jiro waa iska dadkii raggii iyo dumarkii waa isku dhex qasmeen, lama kala garanayo. Ma waxaa jiro rag yani iska yani waxaa jiro rag oo raggii yani xubnihii Ilaahay uu siiyey ragnimadii yani wataan oo xaggana dumarka xigimaa jiro. Waxaan arkayo kalo Wiil ee u qoranta Jabra isagana oo baraha bulshada caan uga ah, oo yacni wiil u kala gegeeyo warka, yacni dumarka dhexdooda ka kala shaqeeya maanta oo dhan inuu war u kala geeyo oo macnaha wax kala qadqaado keliya ee ku dhisneed, macnaha arkaya talentigiis. War waxaana yacni talentigaada ahayn, aanan ahayn adiga waxba aan kugu soo kordhinin, inaad ka hadasho oo soo dhex gasho aad ayaa lagu. Midda kale, arrimahan dumarka maxaana geliyay annaga rag saa u nahay? Yani maxaana dhex geliyey, maxaana dhex geeyey inaan ka dhex hadalno? Ceeb ayay nagu tahay. Dabcan muuqaalka hadda ayaan ku dheeraday. Waxaan ku leenahay muuqaalka inaan noola gelis meel dheer aan noo gaarsiisid muuqaalka. Intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.